Faadimo Soo Qaad aa ahayba, magaceyga waa Faadimo Soo Qaad. Alla nin ahaa nin maxay eedaa leeraadi uu nin jiisan waxaa aa soo dhadhoobo. Maanta alxamdulilah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan gacantiisa mas-uuliyadeeda ee gashay. Meeqasna nin raadinaya hadda ninkaa ninkee waa qarsada, alxamdulilah. Maanta wixii ka badan kani dhax niman badan niidii goosku way gashteen, kani dhax niman badan yaa waa igu micnaa waa igu raaxaystee. Maanta wixii ka bilaatay nin xaaskiisa ahay, aad iyo aad waana faraxsanahay xaajigeyga maadaama oo ila joogin. Waxaa leeyahay Cabdiqaadirkeyga caashiqa kule intaa kaasilaama ujeedi. Maanta wax farxadda mala soo koobi karo. Maanta anigoo garoob eh oon gabar een oo 100 gram abti loogu meeri, oo taasna inaa macnaa media dadka waa badnaa waxay iga aaminsan yihiin ina waxana kaftan iskayga dhahay. Maanta abtigay hata abti bee ma sheegaayo, maadaama aniga oo macnaa awalka hor iskaafulnimadii aan ka baxay, aan naqday naag marwe eh aan naqday. Aad iyo aad ugu faraxsanahay oo maanta abtigeyga oo garabkeyga fadhiya, aabaheyga, dadkeyga maanta oo loogu dhex meeri meer xalaal dayib ee loogu meeri, maasha Allah, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay aad u faraxsanahay. Dadkayga aaminsanaan jiri maanta wax xun iga aaminsanaan jiri dadka maanta oo muxuu ahaayeen oo ina oo aniga mustaqbal xumo oo banaan cid kusoo istaa ii maleynaya. Aad ugu faraxsanahay. Marka maadaama macnaa dad badan horta isoo dhawa og hotel waxaa ugu dhigan weysi, guri maxaa ugu dhigatay, laakiin abti wax guri lagu dhigto aa u khayr badan, waayo dadkaygoo baahan hotel wax ma geenaaye, ma fahantee? Wax abtiyaasha waalidiinta u baahan hotel ma geenaaye. Aad ugu faraxsanahay maadaama muhiimada xalaal dayib ee waaye gurigeen. Aad ugu faraxsanahay. Wixii ii har oo cunta ii har dariska ila cunaaya, hoteelaa geysana haddaa dhaho meeraa ku dhigana haddaa aa dhaho waa la daadinaa le ifaan le, laakiin xafladii barnaamijkii iyo waa iyo hoteelkan waa noo dhacaa insha Allah, ila soo soconaysa. Dadkayga aaminsanaa maanta alxamdulilah. Maanta anigoo garoob eh oon gabar een oo 100 gram abti loogu meeri, oo taasna inaa macnaa media dadka waa badnaa waxay iga aaminsan yihiin ina waxana kaftan iskayga dhahay. Maanta abtigay hata abti bee ma sheegaayo. Marka maanta abti maxaa loogu meeri?
Alxamdulilah, gabadheena oo maanta oo kasoo qayb galay shiikha oo nagu mehriyey, oo shiikhana magaciisa uu ahaa Shiikh Macalin Isaaq Maxamed, oo halkaas uu ku mehriyey shahaadooyin badan ee inta ka joogeen, oo ana ka mid ah Cabdiqaadir Cabdixasan Gaani.
Aad iyo aad.
Waxaa taariikhi ah kii shahaadada noo labeeyena waxaa ahaaday adeerkeedii Yuusuf Maxamed Hilowle. Waxaa haddana shahaadadii saddexaad noo ahaaday abtigeena, aniga wiilka oo ilmahayga abtigooda eed, Abuukar Mukhtaar Xaaji. Waxaa farxad leh, alxamdulilah, dadka inay ogaadaan gabadhan maanta oo halkan maanta lagu meheriy inay tahay gabarteyda, ay tahay gabar marwo eh. Hadda waxay ka bilaawdo yaan gabadha la aflagaadeynin, yaana si kale loo maleynin, gabadhii waa marwo insha Allahu tacaala.
Meeqa garaamaa loogu meheriyey abti?
Meherkeeduu ahaaye 100 garaam dahab. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa dadkii kasoo qayb galeen farxad weyn inta ay ku dhigeen, iyagoo lasoo dhaweey walaalnimo iyo kalgaceel iyo isfaham qaali ah. Alxamdulilah, wasala calaa nabiyina Maxamed wa ala alihi.
Wiilkaaga maxaa leedahay? Wiilka abtiga u taasine Cabdiqaadir maxaa leedahay samigaa?
Waxaa haddana halkaas kasoo qayb galay oo haddana nala taagan oo haddana anaga farxadna siiyey wiilasheeda aad iyo aad kuwii ahaayeen kuwa wiilasha wax noo duubayay oo ayagana ahaayeen kuwa kaamirada wadayaalka, ayagoo aad aad ay ugu faraxsanaayeen oo aan halkaana aan ugu mahad celinayo. Waa dhalinyaro hadda soo baxayso, jiilka hadda soo koraayo waaye. Ilaahay iyagana waxaan ugu rajaynayaa meeshaa meel ka fiican inuu Ilaahay geeyo, towfiiq Allah ku waafajiyo.
Aamiin.
Ayagoo jecel bulsho weynta inay wax u qabtaan, ay wax fahamsiiyaan ragga hadda soo baxayo oo dhalinyarta ay tahay. Waxaan jeclahay inuu Ilaahay iyagana garabkooda uu galo sida ay niyadeeda jeceshahay, meel walba ay farxadan ay jirto ay ka qayb galaan.
Aad iyo abti Abtigeyga aada umahadsan tahay.
Insha Allahu tacaala.
Soo dhawaadan ile maanta ujeedin garabkee la taagan yahay. Maanta waxaa ila fadhisa dumaashideyda oo xafladda arooska oo iga soo qayb gashay meherka. Marka aad iyo aad maadaama aniga oo macna macalkamermayaashita oo awalka hore wariile islabada aheene, marka aada u faraxsanahay. Marka soo dhawaayo dumaashidey.
Waa dhawaay Faadimo Kabtan, maasha Allah. Waxaan inta ka salaamaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed. Walaasheed Faadimo Kabtan waxaan ku leeyahay hambalyo, wiil iyo caano iyo gabar iyo caano, insha Allah.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ilaah kaa dhig guurka ku nagaatid oo ku degtid, insha Allah. Hambalyo ku leeyahay.
Maanta wixii ka badan kani dhax niman badan niidii goosku way gashteen, kani dhax niman badan yaa waa igu macnaa waa igu raaxaystee. Maanta wixii ka bilaatay nin xaaskiisa ahay, aad iyo aad waana faraxsanahay xaajigeyga maadaama oo ila joogin. Waxaa leeyahay Cabdiqaadirkeyga caashiqa aa kule intaa kaasilaama ujeedi. Maanta wax farxadda mala soo koobi karo. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka waa nii salaama asxaabta meel baa joogtay. Iskaabul waxaan leeyahay qof walba waxaa ogaatay naag walbo.
Yaa midda qaylinas iyo midda aamusa, midda qaylinas inay wax goonays ayna qiimo badan tahay, ayna sharaf badan tahay, laakiin midaas ogaada. Marka waa ujeedin waalidiinteeda maanta waxa aad magaalada aa ku ahaado, maanta guri hooyaday laga dhalay iyo aabbahay laga dhalay aa qabiiltu leegu dhahay, aan sharaf iyo wanaag iyo xaflad leega soo qayb galay oo meer wanaagsan leegu dhigay, maadaama micnaha oo aniga waa ujeediin waa farxad darteed leh. Marka insha Allah arooska hoteelkan insha Allah soo qayb galaysiin. Hoteelka weli ma aniga ma kireenin, laakiin macnaha xafladda waxaas dhahan meherka guriga ku dhigtaa. Serious waay. Qofka ale qofka muuqaalka arko oo aniga taageereega eh, hoteelka meeshaas invitationka oo yaala ka dooninaysiin, xafladeena waan iga soo qayb galaysiin. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, farxadeena banaanka ku qaadanayna insha Allah. Dadka qaar nimanka waxay u qarsan, ninkii waxay u qarsan waay naaga doqomanka nimankood banaanka keystaan, ma fahante? Aniga micnaha muhiimada micnaha ani dadka la hadalkood maxay ii taraa? Waa muhiimada in aniga ninkii naagta waa labadeen inaan isku qanacsan ahay. Jecel iyo wax ay galgaceel isku guursan, necab ma isku guursanin, maleegu qasbi, maleegu darin, leema barin, ma fahante? Dooqiisa macun waa loo cunaa. Waa ujeeda ninayba dooqiisa tahay maanta, ninay caa farxadiisa tahay. Marka aad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, adiina waxaa kuleeyahay farxadda maanta aniga oo waa dadkayga aa la qaadatay, adiina sidoo kaleet anina aan kula qaadanay. Aada umahadsantahay, maadaama insha Allah waa xaajigay waa iska arki doontii iniga dhe.
Ma laga yaabaa baraha bulshada inuu kusoo biiro sida?
Maya, maya, maya. Waxaa fiiriyaa inaa aqli qabo. Naag gaaban aqli maloola dhamo. Haddaa aniga maanta aa ahaanaan lahay qof oo micnaa oo aqli dabaala ahaanaan lahay, ninkay media keesan lahay. Waxaa micnaa media ninkayga baraa bulshada muu og, nin baraa bulshada ku jirbo inaa sirteeni banaankeena ma keesan, sirteena waalidiinteena keesanayna taaganahay.
Ma laga yaabaa?
Wixii aniga arrimaha sirteena oo nin inaa hashis maana colna ma ahana, sirteena waalidkeena geesanaynaa. Baraa bulshada markii ama luuqa marwa aa tahay, waxaa fiican inaa ad ninkaaga sirtiis iyo ninkaaga inaa meedigaha aa keysanin. Laakiin laba caana isguursanayso, naagta waxay aqli ay qalbiga gelinaysaa ninkaa caan waa, adina caanaa tahay. Asna culaadi naagta caanta afurti, naag kale iska guursanaya caan eh, iyadana xelaadi ninka ku furnin caana guursanaysaa. Waxaa la guursadaa nin oo meediyaha ku jirin, ma fahant? Wax walba calaf waaye, laakiin waa inaa ku dadaashaa. Maad nin media joogo muxuu kuu qabanaa? Laakiin nin waalidiintaada oo adiga kaa fikiraa oo mustaqbal xalaal eh oo kaa fikiraayo, ma fahmino? Waxaa le cadow Allah naga qabto, cayunaaska Allah nagu dulqaado. Aada mahadsanti.
Faado Kaftan, ma laga yaabaa social media inaad iskaga baxdo marka hadda?
Aad iyo aad, social media waa iskaga baxaa. Haddii aan micnaa media aa soo gala sidii hore ma ahan. Marka waa media waaba iskaga bax, maadaama naag marwa aa ahay. Yaa waxaa oo media hunguriga ka raadinaya, hunguriga ka raadinaya. Haddaaba micnaha aniga meel lee saare yaa oo micnaa oobo aan helibo, alxamdulilah. Aada umahadsantihiin.
Dad badanaa ku taageera, maxaa leedahay marka media oo ka baxda haddii ku waayaan maxay sameynayaan?
Haddee media daa wixii hore iska daadaawada dhe, laakiin Faam Kafta marwa waa insha Allah hoteelkan arooska lagu dhiga insha Allah iga soo qayb galaysiin dhammaan inta daawanayso. Farxadda oo maanta oo kame ma jirto, ma fahanteen? Ha isdhihina.
Saaxiib
waxay naagta aneeta oo aroosad muu ekana isdhihina, waayo meher waa meherkeyga horumarsiista, xalaalkeyga, ninkeyga inaan naag marwa aa ahay alii horumarsiiya.
Ka waran saaxiibka, tiim badan aan leedahay, ma fariin u dir?
Catooshna waa wiil walaalkayga, waa wiil Durdurme, waa dad anig naftirkeyga oo macnaha oo garab ila soo qabteen. Macal wariyaasha hadda muuqaalkayga waa dad iika naftirka garab ila soo qabteen. Far kaleed fool ma dhaqdo, garabaa laysoo siiyey. Aad mahadsantihiin, maadaama meherka oo ka maqan yihiin reer Durdurmeedi ay ka maqan yihiin. Waxaan ilaahay insha Allah inigan Talaada imaan doonaa, ay kane waa sugi doona marka ii ka imaadana arooskeyga maala holka dhacaa duulaan gaarsi. Faadimo Soo Qaad aa ahayba, magaceyga waa Faadimo Soo Qaad oo Faadimo Kaftana, Faadimo Soo Qaad. Xaajigeega soonka afurka ula karsanaa aa uka karsanaa. Marka insha Allah aad faraxsanahay, maadaama dhihi jiri alla nin ahaa nin maxay eeda leeraadi uu nin jiisan waxaa aasoo dhadhoobo. Maanta alxamdulilah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan gacantiisa mas-uuliyadeeda ee gashay. Marka aad iyo aad.
Faaduma, xilli soonaan soo dhow hadda, dadka Faaduma soo qaado dadki, laakiin waxay aaminsan yihiin saaxiibkaa. Bal ugu waran meeshuu joogo, dalka muu jooga, dibadda muu jira, bal dadku sharax.
Wallahi bilaa taa saaxiibkii horta inta ma joogo, Maraykankoo joogaa, ma fahante? Inta ma joogo, Maraykankoo joogaa, ma fahante? Waa lasku imaanaale, ma fahmino? Waayo nin haddii naagta oo guursa meesha lama jiraa imaano. Insha Allah waa xajigeyga, insha Allah waa isku imaani doonaa. Aada mahadsanin dalkeeda ma macnaha waxa usoo saari waayo oo muuqaalka macnaha oo sawirka oo boorka taa usoo saari waayo, qof ila jooga ma ahan. Laakiin macnaha waxaa is dhahay ninkaaga qarso, nin yaa nafta meeqasna nin raadinaya. Hadda ninkaa ninkee waa qarsada, alxamdulilah.